Sacuudiga dhowr jeer baa lagu baraaweeyey dad Soomaaliyeed in la geeyo, dhibaatooyin badan ay soo sheegteen, khaasatan weli dumar in lagu aamino ma fiicna, waayo maanta ugu badnaan booyaasay noqonayaan, lacag 300 ama 400 kambani haddana sii qaadanayo, dowladda canshuuray sii rabtaa. Marka aniga aragtideeda waxaa waaye inay tahay in arrin laga fiican yahay.
Waxaa jirto waxa la dhaho jirdil. Maanta oo dhan naag facaagaa u qabaanay, ma fadhiisanaysid, waa rafaadaysaa. Laakiin waddankeena dhibkaas ma jiro. Ani waddankeena wataa gar iyo gardaro.
Heshiiskaas ma cadda wuxuu yahay sharciyan. Ma gabdhaha la dhoofin doonaa? Ma dhalinyar baa yacni shaqo la geyn doonaa? Ma injineeraha tababar noola siin doonaa? Wuxuu yahay yani ilaa hadda ma cadda, mana la caddeynin.
Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya heshiis ay Sacuudiga kula gashay in gabdho Soomaaliyeed loogu daabulo qaab qadaamanimo ah ama shaqaale guri, taas oo lagu xasuusto xanuunka iyo tacadiga horey gabdho Soomaaliyeed loogu geystay dalkaasi, kuwaas oo ay isla dowladdan teeramkeedii hore qaab heshiisa kula gashay Sacuudiga. Heshiiska oo uu soo saxiixay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhigaya in gabdho Soomaaliyeed loogu wareejiyo dowladda Sacuudiga, kuwaas oo ka shaqaynaya guryaha niman Carab ah oo dowladda boqortooyada ku jira, qaarkoodna ay ganacsato yihiin. Gabdho horey sidan oo kale qaab shaqaale ah loogu geeyey Sacuudiga ayaa ka sheekeeyey in lagula kacay falal bini'aadanimada ka baxsan oo ay ku jirto jirdil iyo anshax xumo. Waxaa la tuhunsan yahay in heshiiskaasi uu dano dhaqaale ka dhex arkay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda Muqdisho ayaa wax damiir la'aana ku tilmaamay in sharafka gabdhaha Soomaaliyeed shilin looga raadsado boqortooyada Carabta.
Horta waan arkay, laakiin heshiiskaas ma cadda wuxuu yahay sharciyan. Ma gabdhaha la dhoofin doonaa? Ma dhalinyar baa yacni shaqo la geyn doonaa? Ma injineeraha tababar noola siin doonaa? Wuxuu yahay yani ilaa hadda ma cadda, mana la caddeynin. Marka waxaa laga rabaa wasiirkii arrimahan keenay inuu caddeeyo wuxuu yahay waxaan oo waayo wuxuu yahay lama oga. Hadday tahay gabdhaha yacni booyaas la geynaya, waxaas wax oo bulshada loo soo bandhiga ma ahan, waa wax ceeb oo laga xishoodo waaye. Wasiirka waxaan ka rabnaa waxaas inuu noo caddeeyo, waxa Sacuudi uu ku helay oo dhallinyarta Soomaaliya anfacaysa inuu noo caddeeya wanaagsan. Dadka shacabka waxay isweydiinayaan, ma wasiirka ma wuxuu heshiis la soo galay yacni gabdho yaroo booyaas guryaha titiraayo oo kuwaas maalin walba tagaane wayna soo noqdaan, way baxaan, ma arrinkaasuu yacni ummadda inuu la wadaago? Taasna ceeb waaye. Marka hadda wasiirka waxaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inuu arrimaha si fiican noogu caddeeyo.
Hore waxaa u dhacday in gabdho loo qaaday Sacuudiga oo sidan oo kale heshiis u dhacay oo kale ahaa, waxyaabo badana ka soo laabtay. Haddii in case ay heshiiskan uu salka ku hayo dhalinyarada la qaadayo inay gabdho ay ku jiraan, bal ka waran aragtidaada?
Wallahi horta waa sax gabdhaha arrinka hadda yacni ani tii hore warka ma hayo, laakiin hadda yacni wax dadka la wadayo noocay yihiin waa inuu caddeeyaa. Yacni ma dhalinyar baa yacni xagga shaqo ka heli doonto? Ma tababar bay heli doonaan? Xirfadda noocee waa la tababar la bari doono? Marka laakiin waxay u eg tahay inay kusoo aruuri doonto un yacni arrimahan dadka bulshada ay sheegayaan oo ah in gabdho yacni shaqaale ama booyaas loo kaxeenaya. Arrinkaasna micnaha shaqa abuur iyo lama dhihi karo yacni taasna. Marka hadda annaga ka hordhicin, wasiirka waxaa ka rabnaa dadka uu wadi doono uu shaqada u helay uu u hambaliyeeyey inuu caddeeyo maalmaha soo socda, inuu caddeeya ka rabnaa hadduu la yidhahdo.
Horey way u jirtay dhalinyarada inay baxaan oo riski nafsada ay gelaan, laakiin tan waa heshiis dowladdu ay ka warqabto oo dowladdu ay kontrooleyso.
Wallaahi waa arrinkan yani dowladda keliya lama dhihi karo. Yani wasiirka waa shaksi, wuu qaldami karaa. Yani in laga war sugaa fiican asaga. Yani hadduu asaga qaldamayna lama dhihi karo dowladda dan uma saari karnee. Waa shaksi qaldamay oo loo baaha heshiiskiisa in dib loo baaro ama dib loo ogaado. Asagana wuu ka noqon karaa, wax weyn maaha.
Aniga ma aaminsani midaas. Waddankeyga waa Soomaaliya. Soomaaliya meel dhaafsanna maraba, Soomaaliya ku qanacsanahay. Waa kaa.
Marka heshiiskaasi sidee u aragtaa in gabdho Soomaaliya dibadda loo qaado?
Ma ila fiicnaani. Waddankeena waa Soomaaliya, dhogorteena waxaa waaye Soomaaliya, laakiin Sacuudi waddankeena maa wax walbaana lagu samayn karaa, laakiin meesha meel ammaan leh waaye, waxna lagu samayn kara ma jiro. Waddankeena waa Soomaaliya. Mar walba Soomaaliya meel ka tagsan inaa tago ma jecli ani.
Waxaad ka warantaa tacadiyada dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, ay kala kulmaan Sacuudiga? Maxaa ka xasuustaa?
Waxaa jirto waxa la dhaho jirdil. Maanta oo dhan naag facaagaa u qabaanay, ma fadhiisanaysid, waa rafaadaysaa. Laakiin waddankeena dhibkaas ma jiro. Ani waddankeena wataa gar iyo gardaro.
Waa gartay.
Marka maxaa fariin oo soo jeedinaya marka oo talaa soo jeedinaya?
Waxaan u soo jeedinayaa walaalahay gabdhaha Soomaaliyeed, waddankiina waa Soomaaliya. Mar walbo hal abuurkii waddan kale aa u tagi lahayd, waddankaaga ka helay, waddankaaga ka abuuro.
Dowladda maxaa leedahay marka?
Waxaa baaqu ku dirayaa waddankeena amnigeeda hadda wuu sugan yahay, inay shaqo abuur fiican noo sameyso.
Run ahaantii ani waxaa u arkaa arrin oo laga fiican yahay inay tahay, because Sacuudiga dhowr jeer baa lagu baraaweeyey dad Soomaaliyeed in la geeyo, dhibaatooyin badan ay kasoo sheegteen, khaasatan weli dumar in lagu aamino ma fiicna, waayo maanta ugu badnaan booyaasay noqonayaan, lacag 300 ama 400 kambani haddana sii qaadanayo, dowladda canshuuray sii rabtaa. Marka aniga aragtideeda waxaa waaye inay tahay in arrin laga fiican yahay.
Dhibaatooyinka ay la kulmi karaan maxaa is leedahay?
Dhibaatooyin badan la koro nin Carab oo shaqajaan oo calool weyn oo buuf weyn ah laga yaabaa inuu oo macnaha meesha oo macnaha dhaqan xumo ku sameeyo. Carabtu waa dhaqan xun yihiin haddee badarka dhergaan. Waa aragtaa umaleeyaa neef oo ariya hal mar iska cunaan. Dad macnaha waxaa waaye badraan iska ah oo aan caqli badnayn waaye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan leh in faaraxyaashan Soomaaliyeed oo joogo in Sacuudiga la geeyo shaqaale ee u noqdaan waxaa ka fiican in siliga iyo xaafadaha weedow iyo la geeyo shaqaale ay ka noqdaan konton konton dollar ay qaataan, ama xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadkan caadiga ay u shaqeeyaan ama loo soo wareejiyana ugu fiican. Laakiin ragga ha baxaan, ragga wixii la rabaa lagu sameeyo.
Waa gartay, laakiin dowladda Soomaaliya iyadaa kontrooleysa.
Ma kontrol karto dowladda Soomaaliya. Kuwa waa beri jooga kontrol ladaa soo maha. Qof Sacuudi la gooyo ma kontrol karto. Midaada kale nin saqajaan oo buuf weyn oo waayeel oo dhaxal awoogiis iska haysto oo guri joogo gabar lagu aaminay, cid kontrol karta ma lahan. Waa marka Carabta ma dhaqan fiicno, lacag fiicanna ma bixiyaan. Marka gabar Soomaaliyeed inaan lagu aamina ani aaminsanahay. Kuwii hore timirtii hore dab loo laayahay.
Maxaa talada soo jeedinaya marka?
Ani waxaa tala soo jeedinaa waxaan horta ha la ogaado, ha la hubsado, kadib kambani to kambani ha noqoto. Haddii talo la yidhahdo kambani oo la hubo, kambani kale lagu wareejinayo, dadka loo geenayana ha noqoto dad xitaa dowladda Sacuudiya xitaa u shaqeeyaan. Laakiin in dad aan dowlad ahayn oo shacab ah oo aan macno lahayn oo Sacuudiyaan ah loo geeyo, aniga gabar Soomaaliyeed inaan ku aamino qof maanta Sacuudiyaan ah ama waddan shisheeye ah, aniga ahaanteyda ma qaba aniga.
Maxamuud Soofeysane, Shabelle TV, Muqdisho.